Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Ethiopia, halkaasi uu markaasi caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qayb galayo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maanta gaaray. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa yidhi: Kenya iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo faa'iido u leh labada dal. Inaga oo ku hadlaya magaca madaxweyne William Ruto, waxa aa farxad ii ah in aan soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Shalay ayaa waxaa gaaray magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali, waxaana soo dhoweeyey islamarkaana u sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Inkasta oo ay madaxdan ay ka qaybgalayaan shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, haddana labadan hogaamiye ee u dhow markaasi ayuu dhowaan xumaaday xiriirka u dhexeeya labadooda dal. Markii saddexaad shir caalami ah ayay isku arkayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka sokow ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada uu madaxweynaha uu markaasi taaban doono caqabadaha wiiqaya nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kulan doceedyo laba geesood ah la yeelan doonaa madaxda dalalka, madaxda ergooyinka kale, si loo xoojiyo xiriirka loona sahmiyo fursad wada shaqeyneed ee arrimaha deegaanka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa 28-kii Sebtembar waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa ay ku kulmeen shirar kale. Warbaahinta Kenya qaarkood ayaa waxa ay qorayaan in ra-iisul wasaaraha markaasi Ethiopia Abiy Axmed uu William Ruto kala hadlay, islamarkaana kala hadli doono iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha inta uu ku sugan yahay dalkaasi. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in khudbadda labada hogaamiye inay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan qaabka Ethiopia u isticmaalayso dekadda Lamu ee Kenya. Iyada oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu soo gabagabeeyey booqashada rasmiga ah ee Kenya Khamiistii ayaa la sheegay, markaasi uu soo gabagabeyn doono Khamiista ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay dalka dariska la ah Kenya ee Tanzania, islamarkaana uu booqasho 3 maalmood qaadan doono uu ku tegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzania ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegi doono halkaasi magaalada Dar es Salaam kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan, si ay uga wada hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee labada dal. Waxaa la filayaa in labada mas-uul ay ka wada hadlaan kalena saxiixdaan heshiisyo xoojinaya xiriirkooda hore, iyada oo ay ka wada hadli doonaan geedi socodka iyo sidoo kale gaadiidka cirka, korontada, tamarta, beeraha iyo dhinacyo kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay markii hore qorsheynayeen in ay si wada jir ah shir jaraa'id u siiyaan warmurtiyeed. Si kastoo haba ahaatee, daqiiqado uun kadib markii ay labada hogaamiye ay galeen ayaa wariyaasha loo sheegay in ay shirkaasi dib loo dhigay sababa jiro awgood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uu la hadli doono Abiy ilaa markaasi uusan la hadli doonin Abiy Axmed ilaa iyo uu ka laabanayo heshiiska ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday in ay la xiriiro islamarkaana ay faahfaahin dheeraada ay weydiiso in Nairobi lagaga hadlayo, waxaana sidoo kale aan suurtogelin in dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin iskudayga warbaahinadu ay weydiinayaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia si ay u suurto gasho in ay markaasi ay ka hadli doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa ay ku kulmeen 28-kii Janawari shir ka dhacaya magaalada Roma, kaasi oo lagaga hadlayay iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga. Sidoo kale shirkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia 17-kii ilaa iyo 18-kii bishan ayay labada hogaamiye isku arkeen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horay kaga jawaabay.
Suurtagalnimada in ay si gaar ah Abiy Axmed ula kulmo amaba ula hadla haddii arrimadani ay dhacayaan iyo khilaafka ka dhexeeya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu wareysi uu siinayay wakaalada wararka ee Reuters waxa ku sheegay in aysan la hadli doonin Ethiopia ilaa iyo ay ka laabanayso heshiiska is-afgaradka lagu sheegay uu Abiy Axmed la saxiixday Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in keliya uu aqbali doono in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu la wada hadla ama hadal la yeelan karo keliya markii Addis Ababa ay ka hadasho amaba ay ka tanaasusho rabitaankeeda ay ku doonayso dhulka badda Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.